Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waxaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena dhinaca iyo magaalada Ceerigaabo. Wararka halkaa naga soo gaadhahaya ayaa ah kuwa aan ku farxad gelinaynin haddii aad tahay ree SSC. Beesha Warsangeli oo muddooyin fara badan hub uruursi iyo qayladhaan fara badan iyo magaalada Ceerigaabo ee laga soo saaray ku hayay xoog baan ku teginaa oo waan ku noqonaynaa, ayay wararku sheegahayaan in madaxa gamcaha ay saarteen oo ay isdhiibeen, oo wararku ay sheegahayaan in hadda odayaashii beelaha Isaaq ay sasabahayaan dhallinyaradii halkaa ku sugnaa ee SSB da ahaa ee G36-ka ahaa ee ku sugnaa magaalada, oo laleeyahay nimanku waa isa soo dhiibeene aan ogolaano. Waxaa ismarila dhallinyaradii ciidanka ahayd iyo odayaashii. Waxayna leeyihiin kuwa Dhulbahante ee magaalada dusheeda jooga iyo kuwa 90-ka kilomitir noo jira ee Warsangeli, maxay tahay sababta nabadda looga raadinayo Warsangeliga, Dhulbahantana aan looga raadinaynin nabad? Si kastaba ha ahaatee, waxay leeyihiin magaalada wax kusoo noqon kara ma jiro, maayarka magaalada Ceergaabo ayaana mas-uul naga ayay dhalinyaradu leeyihiin. Kollaba dagaal ayaan ku dhiban lahayn aan kaga soo horjeedno dhinaca iyo huwanta ayay leeyihiin, laakiin innaga dhexdeenna ayaa isku dhammaanaynaa haddii aad dhahdaan nimankaas magaalada ayaan kusoo celinaynaa. Waxaa ceeb ah oo caariye ah in beesha Warsangeli odayaal ka mid a ay hadda tuugmo iyo baryo ay ku jiraan oo isbaahdilaan, waayo ninku meeluu xoog kaaga soo saaray oo xiniyo kuu sheegtay, xiniyo ayaa fiican in aad ku tagto, laakiin madaxa inaad gamcaha saarato ood baryoontato taa ceeb ayay kugu noqonaysaa. Bal waxaan wada daawanaynaa beesha Isaaq ciidamadii meesha ku sugnaa oo la keli laayahay iyo odayaashii ayagii oo dhuunta.
Horta dowladdu waa nagu soo duushay, dowladdu waa nagu soo duushay, waxaana xaq noogu lahayna waa nagu soo duushay. Raggii shalay hoobiyaa nala dhacaya, ubadka iyo carruuraha iyaga la dhacayey ayay maanta noo soo wadaa oo ay halkeer nooga furaysa. Annagoo Dhubaanta iyo Warsangeli, dee Dhubahantaa deegaansana, Dhubahantana adeer kala tagnay. Warsangeli 90 kilomitir buu jiraa. Nabadda ka 90-ka kilomitir jira layga doonayo ee ka 60-ka kilomitir jira layga dooni waaye ee aniga layga rabaa ee weliba anigoo aanan dhibaato geysan layga doonaya, anu ma garan. Magaaladana adeer rag baa ka taliya. Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax baa magaalada ka ah madax aanu ogol lahay, odayna nooc, iyo Boqor Cismaan Buurmadow iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan ee SSB iyo G36. Waxaan leeyahay ciidamada inta faranta ku maqan iyo inta kale, annagu siyaasadaha la soo qoolay ee la doonayo in laku kala jebiyo ee ciidamada iyada loogu soo shaqo tegey ma ogolin.
Magaaladana nin baa ka taliya oo maayirka ah, sida Cira uu yahay madaxweyne, Ceergaabana uu madaxweyne uga yahay oo oday ka ah. Ninkaas waa Ismaaciil Xaaji Nuur. Odaygii meel bay ku ogaadeen goortuu xanuunsaday, bay yidhaahdeen aan Ceergaabo ka soo faa'iidaysanno inta uu xanuunsanayo. Ismaaciil Xaaji Nuur isagaa Ceergaabo ka addima, isagaa madaxweyne u ah, isagaa Ciro noo ah ilaa inta uu ka dhimanayo. Isagaanu u sujuudaynaa una rukuucaynaa. Boqorkana waanu salaamaynaa, boqorka Afrika ee Buurmadow.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qayb ka mid ah ciidamada madaniga loo yaqaano ee beeluhu ay leeyihiin, kuwa Habar Jeclo iyo kuwa Garxajisba weeye nimankan. Waxayna diidan yihiin in halkaas lagu soo celiyo nimanka la dhaho Warsangeli, sida hadalkoodaba aad ka dheehan karto markaad si fiican aada u dhegaysato. Waxay ku leeyihiin Warsangeli 90 kilomitir ayuu noo jiraa, Dhulbahantana wuxuu noo jiraa 60 kilomitir, kuwanaa noo dhow, deegaana aan isla nahay, waana kala tagnay. Sababta kuwana loogu soo celinayo maxay tahay? Raggan waxay ka gadoodsan yihiin maadaama magaaladan baryo aysan ku tegin oo xoog ay ku tageen, halkaana ay ka soo saareen dadkii ku sugnaa oo ay ka qeexiyeen. Waxay dadkan u hanqaltaagahayaan guryahan in ay qaataan oo ay ku carruura korsadaan, oo ninkiiba saddex guri afar guri uu qabsado oo uu belelaqaysto oo uu naag ku aroosto oo uu cuno, kirada ka qaato, dukaamadii oo dhan uu qaato yo nin walba rabaa. Nin kasta wuxuu leey meeshan hanti kaaga sokaysa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin dowladdii ayaa nagu soo duushay, dowladdii baa waan waan wadda, Waxaana la rabaa reerka Warsangeli in meesha lagu soo celiyo oo halkii la keeno. Waxay leeyihiin marka nimankii shalay nala dirirahayay ee dagaalkii hoobiyaasha nagu tuurahayay, sababta nalagu soo celin maxay tahay? Ismaaciil Hebel Nuur nin la dhaho oo oday ah ayaa meesha madaxweyne ka abadhin Ceergaabo. Asaga ayaan amarkiisun qaadanayna, nin kaloon qaadanayna ma jiro. Asagii baad ogaateen inuu xanuunsaday ood ogtiin isbitaal uu ku maqan yahay, balse waxay leeyihiin ninkaas iyo Buur Madow ayaan ka amar qaadanaa. Kolley waa rag dagaal ogayaal ah. Buur Madow waabaan aqaanaa inuu yahay nin reera dhibeed ah oo unsan reera noqdeen. Sidaa daraaddeed waxaa dhallinyarada loo keli laayahay guryaha beelaha Warsangeli iyo Dhulbahanti ayay mulkiyeen oo ay rabaan inay hanti ka samaystaan. Sidaa daraaddeed nabadaaba dan oomaha. Raggan waa mooryaan, raggan waa rag mooryaana oo aan soomin oo salaadin. Nabadu dan oomaha, colkaa dan u ah, waxayna rabaan dhulkan inay qaataan. Laakiin waxaa ceeb ah oo sharaf dhac ku ah beeshii Laandheer tahay ee Hartee ee dowlooyinkii argagixisadii ay keli waayeen babaabiya laynaya caydhsanaya, xaggana Habar Jecla fiiqga siiyey ee Habar Jeclana gamcaha madaxay saaratay ay oyday ee Laandheeraha, in maanta intuu Warsangeli si hoose keligii ooga dhunto oo odayaal ay la hadlaan Cirri iyo tiimkiisii ay dhahaan magaalada lagu soo celiya oo isbahdilaan oo ay nooc kale ay sameeyaan, taas waxay ceeb ku noqonaysaa beesha Harti magaceeda iyo dhallinyarada. Warsangeliyow, meesha nabad lagagama qaadanin, xoog baa lagaga qaatay. Inaad xoog ku tagto sharaf bay leedahay, laakiin haddii aad dhahdo baryaan ku tego madaxaan gamcaha saaranhayaa, maalin kasta waa lagu bahdili, gabdhahaa lagaa garaaci, gabdhaha lagaa kufsani, gabdhaha naasaha lagaa soo qaqabani, wiilasha xabad lagu dhufani, kuwa waa la iska xidhxidhi, hantida lagaa dhici, bahdil baad ku noolaan. Laakiin nin la sharfahaya ma noqonaysid, waayo nin laga adkaaday oo shalay soo baryootamay oo gacanta madaxa soo saartay ayaad noqotay. Waxaadna noqonaysaa beelaha laga tiriroy oo kale camal ee Soomaalidu ay aada u ciisheen bahdisho oo kalaad noqoni. Inaad marka saa isku gashaan aad baan ooga xumahay, aad baan ooga xumahay inay Warsangeli saa isku bahdilaan. Kumanaan iyo kumanaan, war 100,000 oo wiil wax ku dhow oo Harti oo hubaysa ayaad heliysaan magaalada. Hadday nimankaa intay ka baxaan ayagu ay kabaa gacanta soo saartana ay nabadda iyagu ay dalbanayaan, waa la qaadan karaa. Magaaladana laga baxo, wax ciidan aan lagu arka, dadkuna caadi u wada noqdo. Haddii ay dhahaan aan isla degaano, nin kasta dhinaciisa haa maamushana, waa af la gartay oo ayadana saa nabad ugu wada joogayo, nin walba calankiisa ka taaganayo. Laakiin anigaa ka talinhaya, adigana waad igu hoos noolaani. Mar kastana waxa weeye wax magaratada iyo makasta iyo ardaalka in ay kugu ciyaaraan oo ku bahdilaan oo meelaha kugu silsilciyaan, haddee taa waxay ku tahay gaf Warsangerigii dee magaca lahaa. Marka waxaan leeyahay calool jileeca iyo xagalharaatiga iyo bahdilka iska daayo oo geesigu guusha waxaaga dhiban wax yar oo lugaha dhulka uu kusii haye. Ciidamadu way soo noqon doonaan, Calmiska Daacish waa laga adkaabe, kuwa kalena furimahan SSC na ay ku sugan yihiin. Meesha waad tegi doontaane, ha isdhiibina, war ha isdhiibina Warsangeliyow. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaa.